Aga kulanti wacan wanaagsan daawadayaashaada qiimaha iyo qadarinta mudan ee lahantiinba. Halkani waa laanta afka Soomaaliga ee channelka Luuqadaha TV iyo weliba barnaamijka qodobka toddobaadka ee toddobaadlaha oo toddobaad walba aanu ku falanqeyno hadba mowduuca ama qodobka guud ahaanba toddobaadkaasi aanu dooranno, kaasoo guud ahaanba faa'iidooyin ballaaran u leh dalkan Etoobiya. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, toddobaadkan waxaanu si guud aanu ku eegi doonaa isbeddelka kadib dib u habeynada kala duwan ee lagu sameeyey qeybaha kala duwan ee xarumaha dowladda, hagaajinta dhanka adeeg bixinta iyo weliba guud ahaanba in la casriyeeyo ama guud ahaanba la dijitaal gareeyo adeeg bixinta dhanka dowladda, taasoo warbaahinta qaranka ee dalkan Etoobiya EBC ay ka mid tahay xarumaha kala duwan ee hormuudka iyo weliba tusaale u ahaa in guud ahaanba ay dijitaal gareyso adeegyada kala duwan ay gaarsiinayso guud ahaanba shacabka. Saaxiibkii Cabdulaahi Raabi ayaa aalaaba barnaamijkan ila falanqeeya, toddobaadkanna isaga ayaa ila falanqeyn doono. Ee kusoo dhawow Cabdulaahi Raabi.
Cabdiraxmaan, oo sidaad sheegtay weeye, ka hor intaanu dijitaalka gelin waxaa jira adeega shaqaalaha dowladdu ay shacabka siiyaan ee civil serviceka la dhaho. Marka taariikhda Etoobiya dib loo raaco, xilligii dowladdii Mililig ama boqor Mililig Etoobiya ee labaad uu talada hayay ayay tahay. Marka in kasta oo dib u habayno kala duwan xilliyo kala duwan lagu sameeyey, waxaa jirta in adeegaasi uu noqon waayo mid firfircoon oo ilaa heerkii la rabay shacabka qancin kara. Haddaba iyadoo taasi laga duulayo ayay dowladda isbedelku isbedelada ay bilowda ama dib u habeynada waxaa ka mid ah dib u habeyntaasi dib u habeyn lagu samaynayo civil serviceka ama adeega shaqaalaha dowladdu ay siinayaan shacabka ama dowladdu ay shacabka siinayso. Haddaba adeegaasi sidaan kuu sheegay muddo ka badan 100 sano ayuu dalka ka jiray, laakiin 100kaas sano ee uu ka jiray ma uusan noqonin mid muddadaasi dheer ama daada dheer uu soo jiray u dhigmo oo adeeg firfircoon shacabka siin kara. Haddaba iyadoo taasi laga duulayo ayaa la diyaariyey dib u habeyn lagu samaynayo ama siyaasad arrintaasi ku saabsan oo xataa golaha wasiirada ee dalka ayay gaadhay oo waxaa la bilaabi doonaa dhaqangelintiisa. Taasina waxaa loogu talagalay in adeega shacabku ay helayaan mid firfircoon inuu noqdo. Shacabku waxay u qalmaan ay xaq u leeyihiin in adeeg firfircoon ay shaqaalaha dowladda ka helaan, adeeg wakhti gaaban gudihiisa oon wakhtigooda dilaynin in la helo ayaa loo baahan yahay. In shaqaalaha dowladda ee qaybaha kala duwan ee shaqooyinka lagu meelaynayo ama loo dhiibayo ay noqdaan kuwa karti u leh in shaqooyinkaasi ay si firfircoon oo hufan ay shacabka u siin karaan. Marka waxaa isbeddelkan ama dib u habeyntan civil serviceka lagu samaynayo ujeeddadiisa ugu weyn ay tahay in shaqaaluhu waajibaadka saaran ay sidii loo baahnaa ay uga soo baxaan, shacabku uu helo adeeg hufan uu xaq u leeyahay oo qaabkaasna loo fuliyo. Cabdiraxmaan.
Si guud Cabdulaahi Raabiyow, horta ujeedada ugu weyn maxaan ku rahday ee laga leeyahay dib u habeynta lagu sameynayo, dib u habeynta dhanka dhismaha ee guud ahaanba lagu sameynayo xarumaha kala duwan ee dowladdu, ujeedada ugu weyn waa hagaajinta in xarumaha ay noqdaan kuwa bixiyo adeeg hufan oo deg dega oo guud ahaanba maxaan ku rahday la gaarsiiyo. Haddaba sidaynu wada ogsoonnahay, dowladdu waxay ka kooban tahay saddex maxaan ku rahday baranjo oo waaweyn: sharci fulinta, sharci dejinta iyo weliba sharci maxaan ku rahday tan saddexaad ahayd sharci Garsoorka.
Waxa weye garsoorka.
Saddexdaas waa saddex maxaan ku rahday iskabayo oo maxaan ku rahday midba midka kalena uu ka kale uu kabayo.
Oo marka laisu geeyana qaab socodkii shaqada wanaajinaya.
Ha, marka la isku geeyana qaab socodkii shaqada dowladda Maxaan ku rahday wanaajinaya. Balse waa saddex maxaan ku rahday midba iskiis uu u madax bannaan yahay maxaan ku rahday adeeg bixinada kala duwan uu sameynayo. Tusaale ahaan, marka aanu ka hadlayno xarumaha dhanka dimuqraadiyadda ee dal u yeesho, in maxaan ku rahday xarumahaasi maxaan ku rahday ay noqdaan kuwa dhisan, xooggan, leh adeegyo maxaan ku rahday madax adeegyo ay si madax bannaan u bixiyaan, waxa ay door laxaadla ka qaataan dhismaha nidaamka maxaan ku rahday dowladnimo. Haddii maxaan ku rahday xarumaha dimuqraadiyadda haddaba maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a golaha doorashooyinka oo kalea ka mid a, waxaa ka mid a hanti dhowrka guud baa ka mid a oo isagu maxaan ku rahday hantida dowladda dusha ka ilaaliyo. Waxaa kaloo ka mid a hay-adaha kala duwan ee cadaaladda iyo weliba garsoorka.
Komishinka xuquuqda aadanaha.
Komishinka xuquuqda aadamaha ka mid a. Haddaba in xarumahaas maxaan ku rahday ay noqdaan kuwo maxaan ku rahday dhisan, xooggan, casriyeysan, adeegyada kala duwan ay bixinayaan, Maxaan ku rahday, xirfad iyo aqoon iyo weliba, maxaan ku rahday, ku salaysan, ay ku salaysantahay adeeg bixintooda xirfad iyo weliba aqoon, kana madax bannaan faragelinta, maxaan ku rahday, hay-adaha, maxaan ku rahday, qaybta fulinta.
Oo sharcigu farayo u shaqeeya.
Sida sharcigu uu farayo u shaqeeyo. Waxa ay door laxaad le ka qaataan dhismaha nidaamka dowladnimo iyo weliba ilaalinta, maxaan ku rahday, nidaamka dhanka dastuuriga. Marka dowladda isbedelku, dalkan Etoobiya waa dal qadiimiya sida aad sheegtay, waa dal nidaamkiisa dowladnimada iyo weliba xarumihiisa, maxaan ku rahday, taariikhaan ay, maxaan ku rahday, dhan yihiin, balse juhdi iyo weliba dadaal ballaaran lama gelinin in la dhiso xarumo dowladeed ama, maxaan ku rahday, dhismaha nidaamka xarumo xooggan, madax bannaan oo adeeg bixintooda, maxaan ku rahday, si hufan u fuliyo, ka madax bannaan, maxaan ku rahday, musuq maasuqa, ka madax bannaan in, maxaan ku rahday, jaabka uu ku rito, maxaan ku rahday, qeybta fulinta ee markaas dowladda maamulayo.
xilli hore kasoo bilaabmaysa,
Hadda ka hor juhdi badan lama gelin, balse dowladda isbeddelka oo, maxaan ku rahday, muhiimadeeda arrintan garwaaqsan, dhismaha nidaamka dowladnimo muhiimadday u leedahay arrintan garwaaqsan, ayaa waxa ay samaysay dib u habeeno kala duwan dhanka sharciyada iyo weliba bolisiyada kala duwan ee guud ahaanba lagu sameynayo xarumahan, oo ku aadan in ay noqdaan kuwo iskood u taagan, madax bannaan, adeeg bixintoodana sidii sharcigu ahaa, maxaan ku rahday, u fuliyo si guud.
Waa run.
Marka 7dii sano lasoo dhaafay dhismaha xarumaha si tartiib tartiiba
Si tartiib tartiiba waxaa socday macadyo kala duwan ayaa dib u habeen lagu sameeyey.
macaadiyada kala duwan
Tii dhaqaalaha jirtay macro economiga lagu sameeyey, tanaa socota.
Tanaa socota. Marka dib u habeenada kala duwanaa ee la hirgeliyey xarumahan ayaa ka mid ah in, maxaan ku rahday, la xoojiyo dhanka awoodda, dhanka tayada, dhanka, maxaan ku rahday, adeeg bixinta, iyadoo lagu saleynayo waqtiga laftirkeeda, waqtigan dunidan digitalka adeeg bixintooda lagu saleynayo, in, maxaan ku rahday, adeeg bixinadooda kala duwan la xoojiyo ayaa, maxaan ku rahday, howlo fiican laga qabtay. Marka si guud xarumahan ay ka mid yihiin hanti dhowrka, golaha doorashooyinka, kan kale ee, maxaan ku rahday, komishinka xuquuqda ee ilaalinta aadamaha, waxa ay noqdeen kuwo, maxaan ku rahday, si madax bannaan, maxaan ku rahday, u shaqeeyo, shaqooyinkoodii dastuuriga u fuliyo, kuwaasoo door lixaad le ka qaadanayo, maxaan ku rahday, dhismaha nidaamka, maxaan ku rahday, dowladnimada.
Komishinka xuquuqda aadanaha.
Waxaa intaas ka maqneen in sidoo kale xarumaha kala duwan ee dowladdu in sifa ay u noqdaan kuwo bixiyo adeegyo hufan oo deg dega, ka madax bannaan nin jeclaysi, eex iyo weliba masuq maasuq, in, maxaan ku rahday, la casriyeeyo adeeg bixinadooda kala duwan. Waxaa ka mid a nidaamka dakhli bixinta oo kale, in, maxaan ku rahday, nidaamka dakhli bixinta uu noqdo mid, maxaan ku rahday, casriyeysan, hufan, canshuurtii ama dakhligii, maxaan ku rahday, canshuur bixiyuhu uu bixinayay in, maxaan ku rahday, gacan saddexaad ayn soo dhexgelin. Sidoo kale
Waxaa jirta saan warka ku sheegaynay bayaankan dhinaca dakhliga, bayaan lasoo saaray baa jira sanadkii 2008 oo ilaa waqti dhow lagu shaqaynayo. Markaa dowladda oo garatay in bayaankaasi macnaha qaabka dakhli ururinta in mid firfircoon laga dhigo oo adeeg ku fana bixiya, bayaan 2017 lasoo saaray ayaa jira. Taasi waxaa keenay in dakhliyo cusub, ilo kala duwan oo dakhli ay yimaadeen, in dadaalkaas macnaha adeegaasi dakhli ururintana laga dhigo mid firfircooni leh ayaa bayaankaasi in loo baahdo keenay. Cabdiraxmaan.
Marka si guud bayaanadaas iyo weliba arrimahaas kala duwan ee, maxaan ku rahday, la hirgeliyey waxa ay door lixaad le ka qaateen in xarumihii la dhiso dhanka adeeg bixintooda, dhanka manpowerkooda iyo weliba dhanka, maxaan ku rahday, casriyeynta adeegyadooda kala duwan. Tusaale ahaan, sida hadda, maxaan ku rahday, dakhligoo kale aan hore usoo sheegnay, waa la digital gareeyey, taasoo guud ahaanba meesha ka saareyso nidaamyadii kala duwanaya waxay sababmarinta, in qofka macaamilka ah adeeg hufan oo deg dega uu helo. Mararka qaarkood in isagoo gurigiisa joogo, maxaan ku rahday, uu adeegi helo, maxaan ku rahday, adeegina uu fuliyo. Waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, adiga Cabdullaahi Rabiya, basaboor ba ayaad u baahan tahay, immigrationka oo kale, dib u habeenada xarumaha kala duwan ee dib u habeenada lagu sameeyey lana casriyeeyey adeeg bixintooda ayuu ka mid yahay. Tusaale ahaan, ad Cabdullaahi Rabiya haddaad u baahan tahay in aad hesho basaboort, awal waxay ahayd in, maxaan ku rahday, aad meeshii tagto, Saf dheer oo, maxaan ku rahdaye, shaqadaadii, waqtigaagii waqti badan qaadanayo.
Aad geshid waqti badan kaaga lumo.
Haddana waxaa jiray nidaamyo kala duwan oo aan sallaxnayn oo jiri jiray oo wax madmadow iyo weliba wax istabamarin.
Madmadow yaa jiray.
Marka hadda adeegii helidda baasaboorka waa la casriyey, waa la digital gareeyey. Adigoo gurigaaga joogo ayaa dalbanaysaa, lacagta qaab online baad ku bixinaysaa. Maxaan ku rahday, wax walba waa, maxaan ku rahday, waa digital. Marka si guud dib u habeenada iyo weliba hagaajinta dhanka adeeg bixinta xarumaha dowladda guud ahaanba dalkan Ethiopia waxaa sidoo kale ay qayb ka yihiin casriyeynta adeegyada, iyadoo ay hoos yimaado barnaamijkan lagu magacaabo Digital Ethiopia. Haddaba barnaamijkan Digital Ethiopia keliya maahan dhanka adeeg bixinta, waxaa ka mid ah qaybaha kala duwan ee xarumaha warbaahinta iyo weliba in laftirkooda warbaahintu ay, maxaan ku rahday, ay galaan, ay u shiftigareeyaan, maxaan ku rahday, jiilkan cusub iyo weliba dunida sifo oo la jaan qaadaan, in dunidan digitalka ay la jaan qaadaan, in laftirkeeda warbaahintu ay soo gasho digitalka.
Ha, warkaagu inuu noqdo maaha mid laga soo daalay oo baarixa inuu noqdo maaha.
Ha ha
Waktigan iyo teknolojiyadda inaad la socotid weeye.
ha.
Waa runta.
Marka xarumaha warbaahinta laftirkooda Digital Ethiopia u gudagalay waxaa ka mid ah warbaahinta qaranka EBC. EBC waa warbaahin fac weyn, waa warbaahinta, maxaan ku rahdaye, qarniyo, maxaan ku rahdaye, u soo adeegeysay ama boqolaal sano u soo adeegeysay shacabka dalkan Ethiopia. Waxaa
Dadaalkeyga waxaa lagu magacaabay 25 60 90.
90.
Marka 25-ka u taagan xilligii la bilaabay FM 97.1, 60-kuna waxa uu matelayaa xilligii la bilaabay baahinta telefishinka, iyo 90-ka oo ah baahintii raadiyaha oo 90 sano jirta.
Ha ha radioga. Ha. Marka EBC waxay ka mid tahay xarumahaas muddada dheer u soo adeegayay shacabka. Waxay leedahay media janaalo kala duwan bay leedahay. Waxay leedahay, sidaad sheegtay, raadihii, maxaan ku rahday, FM-yadii, waxay leedahay janaaladii TV-yada oo iyagu ilaa lix shana. Marka iyo weliba qaybtan dot streamka oo aaladahan kala duwan ee digitalka ama casriga ama warbaahintan cusub ka mid a.
Iyo dot stream oo ku soo biiray adeegsanaysaa
Marka EBC sifo la jaan qaato Digital Ethiopia laftirkeeda dib u habeenada kala duwan, iyadoo ma ay jirto dib u habeenada kala duwan ay ka sameyneyso macnaha iyo weliba nuxurka, maxaan ku rahday, hagaajinta wararka iyo weliba barnaamijyada, in sidoo kale, maxaan ku rahday, dhanka kaabayaasha dhanka horumarinta iyo digitalka ay iyaduna ay horumariso. Marka awal waxaa jiray platformyo, maxaan ku rahday, EBC ay isticmaaleysay oo, maxaan ku rahday, platformyada, maxaan ku rahday, iyada ayn lahayn, balse si dhammaanba janaaladii oo kala duwan hal meel iskugu keeno, qofka noocuu rabo halkaas uu ka wada helayo. Waxaa awooddeeda gudaha ama, maxaan ku rahday, EBC waxay leedahay xirfadlayaal, maxaan ku rahday, fac weyn, kuwa aqoon durugsan u leh, maxaan ku rahday, noocyadan kala duwan ee dhanka contentiga iyo kuwan farsamooyinka digitalka.
farsamooyinka digitalka
Marka iyadoo adeegsanayso awooddeeda iyo weliba xirfadlayaasheeda aqoonta durugsan leh ayaa waxa ay create garaysay app, maxaan ku rahday, EBC oo gaara oo qof walba uu ka helayo Play Store-ka iyo weliba
idaafata ay ku dhan yihiin dhammaan baahinada kala duwan.
dhammaan baahinada kala duwan halkaas ayuu ka daawan karaa. Marka EBC marka laftirkeeda maxaa la dhihi karaa Digital Ethiopia door lixaad leh ayay ka qaadanaysaa, waana xarumaha kala duwan ee warbaahinta hormuud iyo weliba tusaale ayay u tahay, maadaama hooyadii warbaahinta Ethiopia ay
Howlfuliyaha guud, waxaa saadeegaad sheegtay, waxaa dhowaan la dahafuray applicationkaasi EBC ee digitalka, Digital 2025, 2025 ay toos ugu biirayso. Haddaba munaasabadii lagu furayay ama lagu dahafurayay applicationkaas ayuu howlfuliyaha guud ee EBC Mudane Getina Tadesse waxa uu ka soo jeediyey in EBC ay 90 sano ay soo jirtay marka laga soo bilaabo raadiyaha. Marka taasina in ay u baahatay in wakhtigan la joogo qaabkaas aynu kula socon karin, ay qasab lagama maarmaan noqotay in applicationadan cusub iyo dunidan digitalka lagu biiro, taasina ay si weyn isugu soo dhoweynayso EBC iyo daawadayaasheeda iyo dhegeystayaasheeda. Cabdiraxmaan.
Cabdullahi Rabiow, aanu ku soo noqono mawduuceennii ahaa hagaajinta dhanka adeeg bixinta ee, maxaan ku rahday, xarumaha kala duwan, adeeg bixinta xarumaha kala duwan ee Ee shacabka adeegyada kala duwan u bixiyo. Sifo dadaaladan kala duwan ee loogu jiro hagaajinta dhanka adeeg bixinta, dabcan door intee leeg bay warbaahinta ku leedahay baad yaad maxaan ku leedahay is leedahay?
Marka warbaahintu door sarreeyay ku yeelan kartaa isbedeladan ama dib u habeyntan lagu samaynayo dhinaca adeega shacabka la siinayo ee civil serviceka loo yaqaano. Fariimaha iyo qodobada muhiimka ah shaqaalihii bay gaadhsiinaysaa shacabkii heerarka kala duwan, miyi iyo magaalo la kala leeyahay, heerar kala duwan oo aqoonta ayaa shacabku uu ku sugan yahay, qaar waxbarashadooda ay hooseeyaan, qaar dhexdhexaada, qaar sare. Marka intaba qaab ku habboon ayay fariimahaasi warbaahintu u gaadhsiin kartaa. Warbaahintuna markay dadka gaadhsiiso, shacabku waxay kala garanayaan waajibaadka saaran iyo xuquuqaha ay leeyihiin inay adeegyada kala duwan ee dowladda ay helaan. Marka shacabkii baa noqonaya shacab baraarugsan. Marka qaabkaasi wacyigelinta dhinaca warbaahinta ka imanaya aada loogu dadaalo, shacabku ka faa'iideysan. Shaqaaluhuna waxay mar walba xusuusanayaan waajibaadka shaqo ee saaran iyo inuu jirayo isla xisaabtan. Qof walba hawshii la siiyey, waxaa jira job description baa la dhahaa. Qof walba marka jaga loo dhiibo, faahfaahinta shaqada uu samaynayo ama looga baahan yahay inuu qabto, isagoo taa ka duulaya iyo qof waliba waajibaadkii looga baahnaa uu fulinaya, xuquuqda uu leeyahayna ku xisaabtami karaa.
Marka dabcan warbaahintu dhanna iyadoo laftirkeeda ayaa waxay wadaa dib ayaa waxaa looga baahan yahay in ay dib u habeenadan ay iyadoo laftirkeeda gudaheeda ay sameyso, iyadoo dib u habeeno ku sameyneyso micnaha iyo weliba nuxurka, in sidoo kale adeegyadii, maxaan ku rahday, ay tabinteeda ay casriyeyso, ay noqdaan kuwo la jaan qaadi karo waktigan, maxaan ku rahday, casriga ah ama waktigan digitalka ah. Dhanna warbaahintu waa maashinka ugu weyn ee, maxaan ku rahday, doorka laxaad kale ka qaato in isku xirka iyo shacabka iyo dowladda.
isku xirka shacabka iyo dowladda weliba.
Xarumahan, maxaan ku rahday, sidii loogu talagalay adeeg bixinta shacabka moo siinayaan? Cabashooyinka shacabka ka jira maxay yihiin? Duldulaalooyinka ka jira maxay yihiin? Cidda, maxaan ku rahday, sida tooska ah, maxaan ku rahday, u dhexgelayso, maxaan ku rahday, shacabka codkooda ah, shacabka iyo dowladda, maxaan ku rahday, isku xiraysay waa warbaahinta. Marka dib u habeenadan lagu sameynayo ama hagaajinta lagu sameynayo dhanka adeeg bixinta ee guud ahaanba xarumaha kala duwan ee dowladdu door weyn oo muhiima ayay ku leedahay, maxaan ku rahday, warbaahinta, sababtoo waa warbaahinta waa isha ama muraayadda, maxaan ku rahday, laga arkayay xarumahan sidii loogu talagalay shacabku ma ugu adeegaan, sidii loo shacabka codkooda.
Fariimaha dowladda iyo shacabka gaarsiinayaan, wixii tabashee jira ee shacabka ka imanaya iyo xagga dowladda u gudbinaya waranta.
Exactly. Marka si guud warbaahinta door lixaad le ayay ku leedahay, waana, maxaan ku rahday, mid qeexan, inkastoo, maxaan ku rahday, caqabado kala duwan ee ay jiraan, taasoo warbaahinta, maxaan ku rahday, mararka qaarkood soo wajaha. Tusaale ahaan in, maxaan ku rahday, sidii loogu talagalay ayn u helin accesskii dhanka dowladda. Tusaale ahaan adeeg bixinta xafiiskan, tusaale ahaan xafiis hadduu tusaale iyo hormuud uu noqdo xafiisyada kale oo, maxaan ku rahdaa, xitaa adeega u bixiyo uu wanaagsan yahay, cidda, maxaan ku rahdaa, xafiiska inuu sidii loogu talagalay adeega u bixinayo shacabka usoo bandhigaysa waa warbaahinta. Oo xafiiska, maxaan ku rahdaay, laftirkiisa waxay u tahay faa'iido. Haddii, maxaan ku rahdaa, xafiisyada qaarna ay jiraan sidii loogu talagalay in shacabka, maxaan ku rahdaa, aynu ugu adeegin, warbaahintu xaq iyo weliba xuquuq ayay u leedahay in ay dhex gasho, codkii shacabka, maxaan ku rahdaa, ay noqoto oo Ay soo saarto.
wixii dhibi jira ay soo saarto.
Maxaan ku rahday, sheeko hal dhinaca, maxaan ku rahdaa, cod hal dhinacna sharciyan Warbaahintu waa ka mamnuuc.
waa mamnuuc.
Marka sifo, maxaan ku rahdaa, warbaahintu waxay iskugu dheelitirto, mararka qaarkood helidda, maxaan ku rahdaa, accesska dhanka mas-uulkii ka jawaabi lahaa ay caqabada ka jiraan. Marar badan ama kulamo badan baa lagu soo bandhigay arrintaas. Taas laftirkeeda hadda dib u habeeno iyo weliba hagaajin iyo weliba directionno cusub ayaa, maxaan ku rahdaa, ka jiro.
Waxaa kaloo jirta, Cabdiraxmaan, in appkan, applicationkan cusub ee EBC ay soo saartay iyo kuwo hore ay soo saartay isku yihiin ilaa 25 inay tiradoodu gaarayaan. Waxaa la sheegay oo wasiirka xiriirka arrimaha dowladda Dr. Legesse Tulu haa oo ka hadlay arrintaasi inay shacabka iyo idaacadda ay si weyn isugu soo dhoweyneyso, wixii tabashee shacabka ka jira jawaab celinta shacabka ka imanaysa, iyadoo laga duulayo in howlaha la wanaajin karo iyo weliba in wararka been abuurka ah ee Kuwan xilkaska aanan ahayn ee baraha bulshada ee kala duwan wararka beenta ah ka diyaariya ama ka soo saara, inay la dagaalamidda iyo sixidda wararka beenta ee lasoo daayo ay sidii looga run sheegi lahaa ay EBC u sahlayo applicationkan yaa goobtaa laga soo jeediyay, Cabdiraxmaan. Waa markii la daafurayo.
Sidoo kale dhanka hagaajinta, maxaan ku rahday, adeeg bixinta dhanka xarumaha dowladda, adeeg bixintu waxay ka bilaabataa goobta laftirkeeda, goobta, maxaan ku rahday, shaqaalahan ama xirfadlayaashan ay adeegtu ku bixinayaan ma tahay goob salaxan, ku habboon, maxaan ku rahday, in adeeg lagu bixiyo. Dhismaha, maxaan ku rahday, xarumaha dowladda waxaa guud ahaanba dib u habeeno loo dhisay, la dhisay ama, maxaan ku rahday, buildinga laftirkeeda, dhismaha laftirkeeda in uu noqdo mid adeega ku habboon, halkaas ayay kasoo bilaabanaysaa.
Waa runta.
Marka waxaanu arkaynaa in xarumo badan dowladda federaalka markaad aragto, EBC baa ka mid ah. Waxaa laga soo bilaabay hagaajinta dhanka goobtu ma tahay goob ku habboon in, maxaan ku rahday, dadka adeega bixinaya laftirkooda ay adeeg ku bixiyaan. Maxaan ku rahday, environmentiga ka mid a, waxaa ka mid a
Dadka adeega loo la siinaya, loo adeegayaasha baa ka mid.
xafiisyada xafiisyada ka mid a dhismaha. Waxaa laga bilaabay dhismaha, maxaan ku rahday, xarumaha in dib loo dhiso, in nidaamyadii kala duwanaa la casriyeeyo, iyo sidoo kale in hal goob lagu kulmiyo adeegyo badan oo xarumo kala duwan ay bixiyeen.
Oo qofka macmiilka xilliyadii hore inuu meelo kala duwan uu maro uu u baahan jiray,
Ha, exactly.
meelo kala duwan waqti badan ay ka qaadato. Waa runta.
Ha, waxaa ka mid a
Taniga dhismaha waxaan ku dari lahaa, dhismayaasha marka la dhisayo in lagu xisaabtamo weeye dadka macaamiisha. Dad naafa oo matalan jaranjarooyinku ay dhibi karaan baa jira. Markaa dhismayaasha waqti xaadirkan xilliyadan dambe la dhisayo waxaa laga dhigay kuwo la dhisayo iyagoo arrimahaas oo dhan lagu xisaabtamayo.
exactly, dadka adeega soo doonanaya waxaa ka mid aba qof laxaad la ka mid a. Ha, exactly. Marka waxaa la hirgeliyey barnaamij lagu magacaabo Masob oo, maxaan ku rahdaye, adeegyo badan iyo weliba hal goob
Dhowaan xadhigga laga jaray.
oo dhowaan xariga laga jaray deegaanada kala duwanna, maxaan ku rahdaye, qorshuhu uu yahay la gaarsiiyo, la dhaadhiciyey.
Qorshuu yahay in la gaarsiiyo.
Marka adeegan Masob muxuu yahay? Hal adeeg oo, maxaan ku rahdaa, tusaale ahaan inaad shati, maxaan ku rahdaa, aad samaysato ood kol bangiga aad tegi lahayd, kol aad dakhliga tegi lahayd, jibriga kol aad tegi lahayd, maxaan ku rahdaye, meelo kala duwan aad tegi lahayd, mar qeybta documentiyada aad tegi lahayd, isla goobtaas ayaad, maxaan ku rahdaye, dhammaan adeegyadii kala duwan lagu kulmiyey. Marka tusaale ahaan qofka hadda shati u baahan, halka uu, maxaan ku rahdaa, Addis Ababa transportigeeda waad garanaysaa, halka uu kolba uu meel ka tegi lahaa, halkaa meel buu tegayaa isagoo waqtigiisii maxaa timekii kharashka ka bixi lahaa iyo, maxaan ku rahday, faylasha dheerdheeraa daaqado kala duwan ayuu ka helayaa, maxaan ku rahday, adeeg.
Hal goob oo daaqado kala duwana.
Marka ujeeddada maxay tahay? Waa hagaajinta, fududeynta adeegi iyo weliba in xarumuhu ay noqdaan kuwa bixiyo adeegyo hufan oo deg dega oo, maxaan ku rahday, salaxan, kana madax bannaan wax istabamarin iyo weliba kala jeclaysi weeyaan.
Waa runta. Marka waxaasoo dhan marka lasu geeyo, sheekadii waxay tegeysaa in dowladdu ay ka soo baxdo mas-uuliyadda ka saaran in macaamiisha shacabka adeeg kufan siiso, shaqaalaha kala dowladda ee heerarka kala duwan ku sugan inay tii si hufan dadka ay u siiyaan, in mas-uuliyiinta macadyada kala duwan qaab qorshaysan. Marka dhibaatooyinka hadda ku hor jirtay waxaa ka mid ah qorshe la'aanta mas-uuliyiinta xafiisyada kala duwan oo qaabka adeegyada u bixinayeen aanan si hufan qorshe u dejinin. Marka dib u habeynta la samaynayo waxaasoo dhan ayay ka hadlaysaa. Marka laysu keenana waxay noqonaysaa tan masoob baad ka hadlaysay, aad ka hadashay, ee adeegyada kala duwan halka meel isugu keenaya. Waxaanu ka hadalnay adeegyada digitalka oo fudaydinaya adeegyada kala duwan ee shacabka la siinayo, waqtiga adeega lagu bixinayo soo gaabinaya, dhibaatooyinka ama rafaadka shaqaalaha soo gaarhaya yaraynaya, ballamaha kala duwan ee hadda ka hor la bixin jiray masha ka saaraya, isla markaana maamulada xun, musuqa iyo soo celcelinta dadka masha lagaga saaraya, Cabdiraxmaan.
Marka Cabdullahi Raabiyow, si guud markaanu dib ugu soo noqono xarumaha aad is leedahay tusaale iyo weliba hormuud ayay noqon karaan oo dib u habeenadan lagu sameeyey dhanka adeeg bixinta xarumaha dowladda, kuwa dhanka dimuqraadiyadda, maxaa tusaale ahaan nooga soo qaadi kartaa? Golaha doorashooyinka oo kale.
Golaha doorashooyinka meesha jira, waa runta. Waxaa jira Adeegan commissionka xuquuqda aadanaheenu sheegnay, xoogga korontada oo kale, canshuur bixinta, dakhli ururinta oo kale ayaa meesha soo gelaysa, oo hadda kahor iyagoo dakhli bixiyaasha ay diyaar u yihiin in canshuurtii lagu lahaa ee waajibka ku ahayd diyaar u ah, in safaf dhaadheer loo geli jiray. Saad aadba sheegtay, waxaa jira immigrationka oo kale, jinsiyadda, baasaboorka oo kale marka lasoo saarayo. Waxaasoo dhan waxay keenayaan in adeegii wakhti gaaban gudihiis, qofkuuna rafaadin oon toos goobtii u tegin, in isagoo bartiisa jooga wax walba u dhammaysto.
Marka ugu dambeyn, intaan guntii iyo gabagabadii baan maraynaa, dhanka Digital Ethiopia haddii aan usoo gudubno, si guud hagaajinta, maxaan ku rahdaye, casriyeynta in, maxaan ku rahdaye, la hirgeliyo barnaamijkan Digital Ethiopia, waxa ay door laxaad leh ka qaadanaysaa in guud ahaanba Ethiopia horumarkeeda, dhaqaalaheeda iyo weliba guud ahaanba nidaamkeeda dhanka adeeg bixintu uu noqdo mid la jaan qaado dunidan casriga. Dib u habeenada kala duwan ee guud ahaanba la sameynayo waxaa ka mid ah barnaamijyadan kala duwan. Marka EBC barnaamijkan Digital Ethiopia qeybta doorka laxaad kale oga qaadanayso waa maxaan ku rahdaay, waa qeybtan ay guud ahaanba contentigeedii, macnaheedii, barnaamijyadeedii, wararkeedii guud ahaanba, maxaan ku rahdaay.
Waxaa soo socda dadaalo kala duwan oo dib u habeyn ku samaynayso.
Noqonayo kuwa, maxaan ku rahdaay, la jaan qaadi karo. Waxaynu wada ogsoonnahay jiilba jiilka kale dunida, maxaan ku rahdaay, wuu sii casriyoobayaa. Jiilkii analoga baa jiro, maxaan ku rahdaay, jiilkan, maxaan ku rahdaay, hadda waqti xaadirkan Digitalka jiro.
Digitalka.
Marka contentiga, tusaale ahaan radio, hadda magaalooyinka waaweyn oo kale, maxaan ku rahdaay, cid walba smart telefoonada Smartiga isticmaalayaan.
Dad badan baa haysta.
Way yar tahay cid, maxaan ku rahday, waqti xaadirkan sife ay idaacadaha, barnaamijyada idaacadaha oo la socoto inay raadiyo intay soo iibsato, maxaan ku rahday, raadiyo intay furato oo raadiyo ay dhegeysato. Waa magaalooyinka.
Raadiyahana lama socon karo qofku, meelka meel lama socon karo.
Ha, ma qaadan karo. Qofka raba inuu TV ama barnaamij, maxaan ku rahday, uu la socdo waqti xaadirkan, TV-ga gurigu yaalahay ma aha mid uu xambaaranayo ama, maxaan ku rahday, goobta doona uu ku dhegeysanayo.
uu xambaaranayo ma
Marka maadaama dadka smart ay noqdeen, dunida ay, maxaan ku rahday, smart ay noqotay, adeegii warbaahineedna smart waa inuu noqdaa.
Inuu noqdo, ha.
Waa inuu noqdaa. Tusaalehaan, anu haddaan doonaya inaan, maxaan ku rahday, barnaamij aan aada u xiiseeyo oo ka baxo qaybta Axmaariga ama laanta afka Soomaaliga ama luuqadahan kala duwan, shaqan leeyahay, dan baan leeyahay.
Aanad gurigaagana joogin.
Gurigeyga 24 saac ma joogayo. Barnaamijkaas si aan oola socdo ama warkaa si aan oola socdo, adeegyadii kala duwan ee maadaama internetkii jiilka shanaad, maxaan ku rahday, hadda inta badan magaalooyinka uu wada gaarayo, leyrkii dalkan Ethiopia guud ahaan buu wada gaarayo oo mashruuca biyo xireenka dalkan Ethiopia Uu soo socdo.
kaasna soo socdo.
Oo hadhow, maxaan ku rahday, dee adeegyadan laftirkooda waxay u baahan yihiin adeeg internet iyo adeeg leer. Adeegyadii leerka haddii, maxaan ku rahday, sidii loo baahnaa, maxaan ku rahday, tayadii looga ay gaarsiin internetku, kan leerkii, maxaan ku rahday, 100%, maxaan ku rahday, laysku hubo, dadkuna ay isticmaalayaan aaladahan kala duwan ee dhanka smartiga, waxaa, maxaan ku rahday, qof walba wuxuu door bidayaa inuu warbaahintii uu kala socdo halkaa baraha bulshada.
Noloshii bay casriyeynaysaa, wayna fududaynaysaa.
Wayna fududaynaysaa, wayna casriyeynaysaa. Marka applicationada awal la isticmaali jiray waxay ahaayeen kuwo shirkado dibadda ay leeyihiin, kuwo, maxaan ku rahday, caqabadahoodu ay iska badan yihiin bay ahaayeen, oo kuwo, maxaan ku rahday, mararka qaarkood cadaadisyo kala duwan oo dhanka dibadda iyo weliba applicationadii lagu cunaqabateynayo, ama kuwa tusaale ahaan inta badan caqabadaha kala duwan waxaa la kulma warbaahinta qaranka EBC. Mararka qaarkood xataa adigii oo contentigaadi iyo waxaa xaq iyo weliba runtii xaqada ku salaysan yahay in siyaabo kala duwan cadaadisyo, maxaan ku rahday, lagu saaro, in la xanibaba, maxaan ku rahday, abkaadii. Marka sifo guud ahaanba dhibaatooyinkaasi looga baxo, abkan cusub ee, maxaan ku rahday, geesiyada EBC Ay soo saareen.
ay soo saareen. Ee kartida gudaha lagu soo saaray.
Ha, kartida gudaha lagu saaray waa mid la jaan qaadi karo waktigan in EBC ay yeelato ab ay iyadu leedahay oo laga heli karo Dadkii maadaama wada smart ay noqdeen, qof walba uu kala socon karo hadduu u baahan yahay inuu raadihii Radio Ethiopia u dhegeysto.
Waxay jidka u furaysaa in kuwo kalena la soo saaro.
Kuwa kalena lasoo saaro. Dabcan warbaahinada, maadaama EBC ay tahay hooyada warbaahinta Ethiopia, kuwa kalena tusaale iyo weliba waxay u tahay hormuud oo way ku dayanayaan, waa lagu dayanaya.
Tusaale noqon karta. Waa lagu dayanaa.
Dhanka tallaabooyinka iyo weliba geedi socodka dhanka dijitaalka ee warbaahinta qaranka EBC ee marba markasi dambeysa ay sii tallaabsanayso, laftirkeeda waxa ay tusaale iyo weliba hormuud u tahay warbaahinada kale ee hooyada ay u tahay. Dhammaan warbaahinada Ethiopia waxaa hooye u ah dhalay warbaahinta qaranka EBC luuqad walba. Marka tallaabooyinkan dhanka dijitaalka EBC ay qaadayso waa kuwo ku habboon waktigii loo baahnaa, waktigan dunida smartiga, bini aadamkan smartiga, iyo weliba in adeegyadii kala duwanaaya dadku, maxaan ku raday, dadku smart bay noqdeen. Qof intuu TV furto maanta dhan dul fadhiya ma jiro, ma jiro.
Ma jiro. Dadku hawlahoodaasay qabsanayaan.
Qof hawlaha marka isagoo qofka hawshiisa wata inuu telefonka kala socdo barnaamij kale u xiisanayay, waa mid waktiga ku habboonaa la hirgeliyey, waa mid tallaabo horey socdo warbaahinta qaranka, waa mid muujinayso faca weyn iyo weliba sareynta warbaahinta qaranka EBC ay u leedahay dhan walba, dhanka contentiga, dhanka macnaha, dhanka tayada, dhanka khibradda iyo weliba dhanka digitalka inay, maxaan ku raday, u horeyso ayay tusaale u tahay. Dhammaan dabcan daawadayaasheena laanta afka Soomaaligana waxaan ku dhiirigelinaynaa hadday u baahan yihiin xasuusihii heesihii kala duwanaa, barnaamijyadii hadda Radio Ethiopia abkaas way ka heli karaan, barnaamijyada iyo weliba wararka kala duwan ee TV-ga abkaas ayay ka heli karaan iyagoo galaya qaybta luuqadaha sii galay, wax dhaafay ma jiro ayaana kusoo boorinaynaa.
Ku dhiirigelinaynaa. Wax dhaafaya ma jiro.
Marka si guud hagaajinta dhanka xarumaha dowladda iyo weliba casriyeyntooda, maxaad kusoo gabagaban lahayd fariinta ugu dambeysa?
In badan waanu soo sheegnay, Cabdiraxmaan. Marka waxa weeye in dib u habeyntaasi ay keeni doonto isbeddel dhaba oo adeegyada kala duwan ee shacabka la siinayo, xafiisyada kala duwan, macadyada kala duwan ay siinayaan, ay kor u sii qaadi doonto. Waktigu waa lacag oo lacagta wuu ka qaalisan yahay.
Ha,
Time is precious bay dhahaan caddaanku.
sax.
Marka timekaasi qiimihiisa waa mid muujinaya. Markaad adeeggii aad tagtay wakti gaaban lagu soo fuliyo, qorshayaashaa kale way ku hirgeli karaan. Marka haddii maalin dhan ama maalmo badan ay kaa qaadato hawshii, dib baad u dhacaysaa. Marka waxaanu rajaynaynaa intaas isbeddel weyn ay keeni doonto, Cabdiraxmaan.
Haddaanu intaas kusoo gabagabayno, Cabdullaahi, waa hagaag. Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan oo idil ahaantiinba, barnaamijka qodobka toddobaadka oona guud ahaan baana toddobaadkan aanu ku eegeyna waa sidee natiijooyinka wacan ee laga helay dib u habeynta iyo weliba hagaajinta dhanka adeeg bixinta ee xarumaha dowladda iyo weliba guud ahaanba casriyeynta adeegyada kala duwan iyo weliba applicationka cusub ee EBC ay hormarisay doorka uu ka qaadanaya dhanka digitalizationka. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi iyo weliba saaxiibkii Cabdulaahi Raabe ayaa idiin falanqeynayna toddobaadkan. Waa barnaamijka qodobka toddobaadka. Inta mar kale aanu ku kulmi doono barnaamijkan, waxaynu kaga tegaynaa daawadayaal sidaas iyo nabadgelyo.